Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Haddii aad ka jooji waysiinna wax aad wadiin, reer Jowharaan igu filan, insha Allah. Waxaan qoraxda u taaganahay waxay tahay inaan ka dhiidhino damaca guracan ee la soo baxday dowladda Israa'iil. Waxaan leenahay, haddii aan nahay dhallinyartii Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradii degmada Jowhar, waan ka soo horjeednaa damaciina waaliga aad ku damacsan tihiin in aad qayb ka mid tahay dhulkii Soomaaliya aqoonsi been aad siisiin. Waxaan leeyahay, waxaan idinkula hadlayaa luqaddii ay ku hadlaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ahaa: ha hilmaamina Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa Somaliland. Israa'iil waxaan leeyahay, waxaa idinka tiro badan dhallinyarada ku nool degmada Jowhar. Haddii aad ka jooji waysiinna wax aad wadiin, reer Jowharaan igu filan, insha Allah. Israa'iil iyo Falastiin baa idinku xurey doonaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Maanta waxaan joognaa magaaladii Beledweyne, caasimadii ganacsiga. Waxaad arkaysaan maanta inay ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaan Beledweyne waxay caan ku tahay inay dalka iyo diinteeda labadaba difaacato. Shucuurta naga muuqata daraaddeed waxaa laga yaabaa inaanan ilaa saakan shaqaynayna hadal badan dhihin, laakiin maanta waa maalin weyn. Yuhuuddana kama aqbalayno Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Soomaaliya waa mid, dalkeennu waa hal, diinteennuna waa hal. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay inaan difaacano dalkeenna iyo diinteenna. Reer Beledweyne ha guulaystaan, Islaamka ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysto.
Ilaahay baa mahadleh. Isu ummaddan islaamka ah, riximka ah, Soomaaliyeed, wadnaha Soomaaliya oo gobolka Hiiraana joogto, waxaa soo bannaan bixiyey, isugu keenay laamiga iyo jidadka dheerdheer ba isugu keenay cadaawadda gaalada Israa'iil ay Soomaaliya u qabto. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Soomaaliya xaduudaheedu waa dheer yihiin, badaheedu waa dheer yihiin. Gaala ma hawaysan karto. Gaal shiirah oo ura badahayna iyo dalkayna iyo deegaankayna ma hawaysan karo. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Waxaa ummaddan isu soo bixiyey dhawaq yeedhay ee dhib badan. Soomaaliya waa indha adag tahay, waa keliya adag tahay, waa xaniya badan tahay. Gaalana uma soo dhowaa karto. Gaalka uraa ee na hawaystay dartiis ayaan maanta bannaanka la tuurannahay. Maa cabsi lama tuurnin, cabsi lama tuurnin. Ninkii diinta ku xadgudbo oo Soomaaliya, waxaan leenahay Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, soo noqo. Nimanka la yidhaha Isaaq ee walaalaheenna intaan ka mid ah, 30 sano ay qarka laalaadeen, gacantaa la hayay. Hadda inay qarkii ka dhacaan ay khatar u yihiin. War gacanta ha la qabto, ayagana caqligu ha u soo noqdo. Soomaaliya Soomaaliya iskale, cid ay ka baqaysaa uma jirto. Dalkeeda, diinteeda iyo dadkeedaba ayagaa ilaashanayso. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maanta waxay u tahay maalin weyn. Ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ardada Hiiraan, maanta waxay ka xun yihiin shucuurtooda iyo muujina midnimada ummadda Soomaaliyeed dardarrada ay kula kacday Yahuud. Waxaan leenahay Yahuud ha jabto. Waxaan leenahay Israa'iil, waxaan leenahay Israa'iil duulaanka qaawan ee ku qaaday Soomaaliya, waxaan leenahay dhici mayso, dhici mayso. Annagana sidoo kale ummadda guud ahaan Soomaaliya waxaan leenahay loo midoobo. Maanta ayay u baahan tahay Soomaaliya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin shucuurtooda ha muujiyaana, hana loo diyaargaroobo guud ahaan in la difaaca dalka.
وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى waxaan u sheegaynaa ummaddana aan ogeysiinaynaa siran wacalaaniyatan nimanka Yahuudda loo yaqaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan noo sheegay oo nagala hadlay. Ilaahay uu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda. Waxaa la yidhi dadka mu'miniinta kuwa ugu cadaawadda badan waa qolada Yahuudda ah. Yahuud ma aysan halmaamin qoladii Bani Qurayda wixii ku dhacay. Yahuud haddana ma aysan halmaamin wixii Khaybara ku gaaray. Yahuudda Waa qolada ugu cadaawadda badanna dadka muslimiinta ah. Yahuud lagama yaabo qof muslima inuu u naxo. Hadduu qof muslima u naxayo oo xasuuqiisa ka baqayo oo xasuuqiisa ka naxayo oo dhiiggiisa ilaalinayo, Falastiin waxay ku dhigeen ma aysan ku dhigi lahayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aan oga magan galnay oo salaad walboon dukanayno Ilaahay aan oga barinnay inuuna qaadsiiyo waddada khayrilmaqduubi calayhim, kuwa loo carooday oo yahuudda ah. Ilaahay uu yidhi fabaa'uu biqadabin calaa qadabin, laba caro qoladii la laabatay. Mar walba salaadaan dukanayna Ilaahaan kaga magan galnaa. Qoladaas annaga ma iloobin cadaawadda ay noo qabaan, Ilaahayna waa noo sheegay. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiintana waxaan u sheegaynaa nimanka yahuudda loo yaqaan turid iyo naxariis iyo unaxid qof muslima uma haayaan. Dadka muslimiintana waxaan leenahay ha ka waantoobaan. Ilaahay waddadii uuna yidhi aan qaadno, Ilaahay cidda uuna yidhi cadow ka dhigta aan cadow ka dhiganno. Cadowga ugu horreeya waa shaydaan, cadaawadda labaadna waa yahuudda. Waa intaasaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta magaalada Beledweyne waxaa lagu soo bandhigayaa banaanbax aad u weyn oo loogu soo horjeedo aqoonsiga ay Israa'iil ay u aqoonsantay Somaliland dal. Xaqiiqdii dhammaan reer Beledweyne.
Somaliland yuhuud la xihanaysa ma doonayno, mana oggolaan doonno. Gumaysuhu ha dhaco, Israa'iilna ha jabto. Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, shuxuurteenna lama soo koobi karo haddaan nahay. Waxaana u taagannaha qorraxda ugu soo baxnay iyo ciridda annagoon kala har lahaynin midnimada Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Gumaysuhu ha dhaco, Israa'iilna ha jabto. Waxaan leeyahay mid dardaaranaha, waxaan farayaa walaalaheenna Somaliland. Somaliland waxaa la yidhi dooro gur ku xarta waa loo yeelyeela. Somaliland aan ku idiin oggolay, laakiin Somaliland yuhuud la xihanaysa ma doonayno, mana oggolaan doonno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Gumaysigu ha dhaco, gumaysi raacuna ha dhaco, gumaysi raacu ha dhaco, gumaysi diidku ha noolaado. Alla iyo Ciise, waa mahadsantihiin. Dowladda Hirshabeelle aadaan u mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Banaanbaxan ee caasimadda dowladda Hirshabelle maanta ka socday looga soo horjeeda aqoonsi ku sheega ee maamulka Yuhuudda ay siiyeen waqooyi galbeed Soomaaliya waa ka soo horjeednaa. Waxaa leenahay Soomaaliya beec maaha, dadkeedu beec maaha, dalkan iyo dadkan anigaa iskale. Qofkii aad joogitaankiisa ku qanacsanay ha ka guuro, waddan kale ha aado. Aqbali mayno shacabka Falastiiniyiinta iyo dagaalka Bariga Dhexe inaa Soomaaliya loo soo raro, aqbali mayno. Waa ka soo horjeednaa. Madaxweynaha qaranka iyo dadaalkiisa uu uga hortaga arrinkaasna waa ku garab taagannahay. Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Aqbali mayno wax kasta oo ka soo horjeeda midnimada dalkayaga. Kala goyn aqbali mayno. Waa qadcas midnimada dalkayaga, waa qadcas, ma aqbalayno in la kala gooyo. Aad iyo aad aa umahadsantihi sidaa shucuurtiina u muujiseen.
Diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna lagu kala jebiyo mana yeelayno, insha Allah. Soomaaliya waa mid. Netanyahu Ilaahay hanaga dhex bixiyo. Baalkan la yidhahdo Netanyahu Ilaahay hanaga dhex bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta ah meel walbo ay joogaan, caalamka ka joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay fikirkan khallafsan oo ka dhacay dadkan walaalaheenna agteena. Insha Allahu raxmaan, walaalaheen Somaliland waa dad muslimiin ah, waa dad aan aad u jecelnahay, waa dad garabkeena ah aan rabno. Laakiin waxaa jiro qorshe hoosaad, waxaa naga faa'iidaysanayo gaalo, waxaa naga faa'iidaysanayo ma aragtay shisheeye. Waxaa waaye in loo soo bareeray in si xeeladaysan diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna lagu kala jebiyo, mana yeelayno, insha Allah. Soomaaliya waa mid, waa hal mid, waa hal mid, 1001 jeer waa hal mid. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan baaq u diraynaa ninka la yidhahdo Netanyahu, Ilaahay hanaga dhex bixiyo. Baalkan la yidhahdo Netanyahu Ilaahay hanaga dhex bixiyo. Israa'iil Ilaahay meel ha u yeelo. Waxaan diyaar u nahay, haddii aan nahay culamaa diinkii, haddii aan nahay dhallinyaradii, haddii aan nahay xildhibaanadii maamulka Hirshabelle oo dhan, xilli walba iyo xaalad walba si kasta oo ay noqoto inaan isaga celino. Diintaynana waa difaacanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.